Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Xalaqadan waxaan uga hadlayaa, haddii Alla idmo, xukunka Alla saaray subxaanahu wa tacaala dadka samaystay rabbi cidaan ahayn ka samaystay arbaab, rabbiyaal ka samaystay, kuwii laga samaystay iyo kuwii samaystay, xukunka Allah subxaanahu wa tacaala ou saaray ayaan xalaqadan uga hadlay. Waxaan ku hormarhayaa qoladii horta isi siisay inay ayagu tashriic degsadaan, inay xaq u leeyihiin tadbiirkii iyo maamulkii iyo tashriicii Alla iska lahaa keligii. Qolada isi siisay oo waxdejisay waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uusan xujo iyo maa anzala allaahu biha min suldaanin xujo uusan usoo dejin, qoladii samaysatay, qoladaa xukunka ou Alla saaray subxaanahu wa tacaala ayaan ku hormarhaya. Qolada inta tashriic degsata, iyadu min cindi nafsihaa yani jeebkeeda kala timaada, dadkii ka dalabta ama ka madoonta inay qaataan tashriica, inay fuliyaan, inay ku adeecaan dadkii saa iyo saa sameeyey tashriicaasna la yimid, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xukumay inay yihiin muftariin, Alla kuwa ku been abuuranhaya, inay yihiin gaala yihiin, inay yihiin faasiqiin, inay yihiin daalimiin. Intaas oo awsaaf ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala, sifooyin ah baa Alla ku sifeeyey, axkaamtaas ayuuna saaray oo cadcad baa Alla saaray. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Qul ara'aytum maa anzala allaahu lakum min risqin fajacaltu." Waxa ka warama wixii Alla soo dejiyey oo risqi ah oo Alla ka warama, oo fajacaltum minhu xaraaman wa xalaalan, aad ka yeesheen wixii Alla idiin soo dejiyey oo risqi ahaa aada xalaal iyo xaaraan ka kala yeesheen, u qaybiseen xalaal iyo xaaraan. Risqi dayiba uu ahaa, wada xalaala, markaase adinkii laba u qaybiseenoo waxaad ka yeesheen qaar xalaala iyo qaar xaaraan ah. Ka warrama arrintaa. Qul allaahu adina lakum, ma Allaa idiin, waxaad tidhaahdaa, ma Allaa idiin idmay oo inaad saa u qaybisaan risqigii Alla idiin soo dejiyey, xalaal iyo xaaraan u qaybisaan? Ma Allaa idiin idmay? Am cala Allaahi taftaruuna, mise Allaad ku been abuuranaysaan? Tashriix qof iska degsado oo agtii jeebkiisa uu kala yimaado, kan Alle intuu tuuro dadkiina ka dalba inay ku raacaan, waxay noqonaysaa iftiraa, been abuurasho Alla lagu been abuurtay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah tashriica keliga asaga ayaa iskale, cid lale ma jirto. Aayaddaas maaragta waxaa weeye macnahaas ayay faa'iidaystay inay muftariin calallaahi yihiin, kuwa Alla ku been abuurana. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala aayad kale ku saaray oo ku caddeeyey qolada saa samaysa oo ku xukmisa wixii ayagu ay degsadeen, ku maamusha nolosha, ku maarayda tooda iyo midda shucuubta ay maamulahayaan intaba ku maareeyo, ku maamula waxay ayagu jeebkeeda la yimaad kala yimaadeen, gaala inay yihiin baa Alla subxaanahu wa tacaala ku xukumay: "Waman lam yaxkum bima anzala allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun."
Ciddii aan ku xukumin wixii Alla soo dejiyo, sharcigiisii oo axkaamtii sii ah aan noloshii ku maamulin oo aan ku idaaraynin, kuwaasi gaalo weeye, waa kaafiriin baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu, qofkii aan ku xukmin wixii Alla soo dejiyey, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna baa aayad kale Alla ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa daalimiin oo naftoodiina way dulmeen oo Alla caradiisii iyo ciqaabkiisii ayay u bandhigeen. Ciddii ay ku xukumayeen baatilkana waa dulmeen oo waa khasbeenoo dee baatil ciddii lagu xukumo waa la dhumiyey, waana la wareeriyey, waana ayagii waa la dulmay. Allana waa dulmeenoo dee xaqii ou lahaa inay caabudaan oo sharcigiisa ku raacaan oo ay ku adeecaan wixii uu amray iyo wixii uu maaragtay waxa weye dadka ka reebay, cibaadadii saas ahayd ayay maaragtay waxa weeye Alla ka dulmeenoo dee sharcigii la yimaadeenoo daacadii Allana way ka jeesteen. Addoomihii Alle waxay yidhahdeen annagana adeeca, annagana caabuda. Marka xaqii Alla iska lahaa, rabbinimadiisii iyo tadbiirkii iyo maamulkii rabbi ahayd, macaani rububiya ahayd, bay Allah subxaanahu wa tacaala saas ayay Alla ku dulmeen oo xuquuqou lahaa bay ka dulmeen oo ka qaateen. Sidaas darteed yacni waxa weeye gaalay ku yihiin, daalimiinay ku yihiin, faasiqiinna waa yihiinoo khadkii Ilaahay iyo waxay ka baxeen daa'iradii daacadii Allay ka baxeen, saasay faasiqiin ku yihiin. Marka waa awsaaf ama sifooyin Alla subxaanahu wa tacaala ku sifaynahayo nimanka ayagaa ku sifaynayo, gaalnimo ayuu ku xukumay. Gaalnimo oo dadka lagu xukumo, alkufru waxaa weeye waa xugum tashriici sharciga weeye. Bani aadam wuxuu isagu la imaan karo ma aha, uu dhihi karo waxaas waa gaal, waxaas waa mu'min ou dhihi kara ma aha. In la yidhaahda waa mu'min, in la yidhaahda waa kaafir, waa arrin u noqonaysa sharci ah, Allah iskale, cid kaloo le ma jirto. Ciddii Alla ku xukumo waa kaafir ayaa kaafira, ciddii Alla ku xukumo ayaa waa dhaalim ayaa dhaalima, ciddii Alla ku xukumo waa faasiq ayaa faasiqa, cidduu yidhaahdo waa mu'min ayaa mu'mina, ciddii haakada yaa waa muslim uu yidhaahdo ayaa muslima. Marka islaaminta iyo gaalaysiintu waa xugum sharci ah oo Alla subxaanahu wa tacaala iska leeyahay. Culummo badan ayaa aqwaashoodii meeshan ku haynaa oo ka hadlaysa qadiyadaas, takfiirku inuusan ahayn wax qof hawadiisa u khuduucaya, jeebkiisa uu kala imaanayo, ee ay tahay xugum sharci ah, waxa lagu garanayana ay yihiin nas ama shay mansuusa oo uu la mid yahay qiyaaskii lagu garanayo. Culummadina saasay ka yidhaahdeen. Takfiirkuna waxaa weeye sababka keenaysa waxa weeye rububiyadii Alle oo la diido, waxdaanidiisii oo la diido, risaaladii oo la diido oo la raaci waayo, sharcigiisii la diido, oraah qofku uu afkiisa ka yiri iyo ficil uu sameeyo ka dhacay oo shaaricu ku magacaabay inay gaalnimo ay tahay, qofkii sameeyana ay gaal u yahay, ayaa takfiirka sababkiisu noqonaysaa. Sidaas darteeda qadiyadaas waa qadiyad sharci ah oo sharciga u khuduucaysa, qadiyadda uu qofku iska leeyahay ma aha. Iimaankana sidoo kale weeye, qofkii la leeyahay waa mu'min, qofkii Alla yidhaahdo waa mu'min, sifaadkiisa uu sheego oo maaragtay ku yimaada, qofkaasaa mu'mina, qofkaasaa maaragtay waxaa weeye in la yidhaahdo qof Alla yidhi waa mu'min, in la yidhaahdo waxaa weeye waa kaafir, waa jariimatii ugu weyneed oo laga galo. Qof gaal ah oo ficili ama maaragtay rububiyadii Alla diiday ama risaaladii diiday ama qowl iyo afcaal la yimid kufri ah oo mumaarasaynaya oo noloshiisa ay kamidta ku dhex jira, in la yidhaahdo waa mu'minna iyaduna waa jariimo weyn oo maaragtay waxaa weeye laga galo sharcigii laga galo. Qadiyaduna waa qadiyad sharci ah ee qadiyad ma aha Qof hawadii iyo cuquul ku xiran ma aha. Xalaqadana intaas ayaan kusoo gaabinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.